Anaa raadiyey odaga, waaba loo cabsanayay. Anaa raadiyey, saddex jeer baan Afgooyiye meeshaan Xamar aan lugeeyey. Anaaba naftayda khatar gashay inaanba ku dhintaanba ka yaabayba gaajo darteed. Waqti daran oo waxay ahayd, haddii cagabararkiina way ahayd. Wax mar sheega ma arag.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxay la joogta hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo 20 jir ah ka keentay meel ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Afgooye ayay keentay. Wiilkii waa baxay, dib looma arkin. Waa nin weyn. Hooyo raadintiisa shan jeer ayay lug ku tagtay, inta sida ii sheegtay Xamar iyo Afgooye inta udhexayso, waana weyday. Nafsadeeda halis gelisay, dhib badanay martay, ilaa iminkana gacan kuma haydo. Miyaysan mudneen hooyadaa, maadaama ay tilmaamayso wiilkeedii, isla markaana tilmaamna hor keeni karta ay bixinayso, inaan caawino oo aan garab istaagno? Waa muhiim. Fadlan marka hore muuqaalka hooyo u sheergaray, taasaa muhiim ah. Subscribe iyo Facebook page san iyo waxaa ka muhiimsan hooyo muuqaalka ha loo sheergaray horta. Ajir Allah idinka siiya. Kadib haddii aad jeceshahay inaan dadka wada caawino, igu soo biir YouTube, subscribe gambaleelka furo, muuqaalkaan sheergaray, meelo badan gaarsii. Waxba kaa dhibi mayso, dadkaan la caawinayana waxay u tahay muhiim. Daawashada YouTube-keena hoos u dhac weyn aa ku yimid, waa dareemi karnaa, laakiin aniga waxaan kusii dhiiranayaa inta aad idinka joogtaan inaan hoosh sii wado, sababtoo aniga muhiimadeeda daawasho badan ma ahan, muhiimadeeda dhaqaalo badan ma ahan, muhiimadeeda waa in dadkii ay helaan. Waan la selooya, alxamdulilah. Haddaad igala socoto Facebook pageka, waxaan kaa codsanayaa follow, isla markaana muuqaalkan aad share garayso, pagekan aad ilaa garayso, si dad badan aan wada caawino, waa haddii ay markaas suuragal ku tahay adiga. Balse hooyo oo ila fadhido ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hooyo, soo dhawow, magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Madiinaan kaa soo booqday. Magacayga Khadiijo Sahal Xasan baa la yidhaahaa. Wiilkaygana Cabdifataax Shaale Xasan baa la yidhaahaa. 21 buu jiray. Qaxba.
Wiilaa kaa maqan?
Wiil baa iga maqan.
Adigoo codkaaga sare u qaadaya, waxaa nooga sheekaysaa qaabka wiilkaaga loo waayay.
Wiilkayga waa soo tukanaa buu yiri, tukashadii unbaa lagu waayay. Meesha ilaa Afgooye meeshaan saddex jeer waa lugeeyey, wax mar sheegana waa la waayay. Webigana biyo kuma jirin. Aniga ilmahayga lulumeyba ahaayeenba webiga. Aniga Baar Dheeraan kasoo qaxnay, waday webigaas iska dabaalanayeen. Wax webi hadda lagu dhintana maba yaalin. Marka waa soo tukanuu yiri, habeenkii waa la waayey, maalintii waa la waayey, waa la raaraadiyey, wax mar sheega waa la waayey. Ilaa saacaddan waa la waayey wax mar sheega.
Wiilkaaga
Nin markaa wuxuu ahaa galaaska sideedaad markuu dhiganhayaa xanuun qabtay, shahaadaa laga siiyey. Xanuun uusan waxbana u dhimaynin oo uu dhacahayo ayuu qabay. Waxna aqligiisana ma bedelaynin. Nin wadaadahoo kutaabada iska raacan oo tukanayo oo muslin uu ahaa. Marka garan maayo haddee ummadda waxaan ka codsanayaa ninkii dhimashadiisa og, ninkii noloshiisa meel ku sheegi karo, inay iiga saacidaan.
Magaalada wiilkaaga lagu weynayo?
Afgooye.
Waa ku cusbay miya isaga?
Waa ku cusbeenba. Weliga annagaba Xamar maana imaanin, Afgooyana maana imaanin. Waa ku cusbeenba. Muddo 20 beri camal aanba joognayba.
Wiilkaaga marka Afgooye lagu weynayo meeqa sano jiray?
21 sano u jira.
21 jir isagoo ah hal mar la waayay?
Yaa nag la waayay, haa.
Maadaama magaalada uu ku cusbaa, ma raadiseen markaas?
Waa anaa raadiyey. Odaga waaba loo cabsanayay. Anaa raadiyey, saddex jeer baan Afgooyiye meeshaan Xamar aan lugeeyey. Anaaba naftayda khatar gashay inaanba ku dhintaanba ka yaabayba gaajo darteed. Waqti daran oo waxay ahayd, haddii cagabararkiina way ahayd. Wax mar sheega ma arag. Wiilkayga waa nin dheer oo toosan, wuu yaro indha yaryar yahay, iligaan fiida horena wuu ka yara jaban yahay, wax yaroo dabar ana wuu ku leeyahay. Marka aqligiisa kaamil waaye. Markaasay suuxdintaas yaro qabata, waxaasna il ku dhacday iyo waxbay ahayd.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdifataax Shaale Xasan yaa la yidhaahaa.
Naanes muu lahaa isaga?
Maya, wax naanaysa ma lahayn. Dab buu asagoo yar galay, farahan saan ahayn, gacanta bidixde yuu saan ka ahaa.
Waa yahay.
Nin afgaaban oon dadka hadalka badan oo buuqa badanna ma ahayn. Waa nin toosan oo dheer oo madax kuusan oo yaro tima adag ayuu ahaay.
Sawir ma ka haysaa?
Maya, sawirkii iskooladii haddii dadka waa la qaxay, wixii iskoolka unbaa la hayaa, ma ogi.
Sawir lagama
Haddii sawir aan ka hayn lahaa juwa ma dhihi lahaynba.
Ha, waayahay maamo, wiilkaaga saa ii sheegtay meesha uu ku maqan yahay waa magaalo uusan aqoon badan u lahayn markii la keenay. Waan ii sheegtay qof 20 jir ah ma dhumi karo haddii uusan wax badan aysan ka khaldamin. Wiilkaaga si dadka deegaanka kolley haddii markaas dad ay ula raacay ama dad ay sii noqdeen wuu yaqiina qabiilkiisa. Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wuu abti, wiilkayga Dir weeye, Fiqi Maxamed weeye, Xasan Fiqi Axmed weeye. Intuu Dir ka bilaabo abtirku Cadnaan ku joojin jira.
Wuu yaqaanay.
Nin wax yaqaano oo hataa Qur-aanka markii la dhaha akhri, ani kutaab ha ii dhiibin uu dhihi jiray, aayaddan akhrinayo ii sheega.
Waayahay, xaafid qur'aan u ahaa. Wiilkaaga markii la weynayay aabihii ma noolaa?
Waa joogaa, haddaba waa joogaa aabihii.
Aabihii waa joogaa. Waayahay, muddada intaas la eg wiilkaaga aad raadinaysa muddo fog waaye.
Wax sheego waa waaye.
Wax Xitaa sheekooyin wax lagaga sheekeeyey?
Ma jirto, ma jirto.
Mhm.
Mar baa mid been ii sheegay, wuxuu yiri wiilkaaga qaxootiga waxaan isla joognay Dhagaxley muu yiri mise Ifo yaa wiilkaaga isla joognay, arday bayna isla ahaayeen oo isla dhigan jiray, wiilkaagii yara xanuunsanayay meeshaasaan isla joognuu yiri.
Mm. Mm.
Wax ka dimba sheegay, dad badan eedadiisaa degan, dad badan oo qaraabadaa degan, waa weydiiyey dadkaas wiilkaa raadiya ma jirtaa la yiri, waxaan aragnay ma lahaa la yiri, wax sheegina maana arag.
Intaasna waa baadigoobaysa.
Intaas waa baadigoobanaya, weligay kama harin, laakiin ma baafinin, weligay ma baafinin.
Haa. Maantay qoran tahay oo ay noqotay.
Kow kow maanta ii noqotay.
Haa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ninkii nolol ku og inuu ii sheego wiilkayga ii gaarsiiyo, ninkii geeri ku ogna uu ii soo sheego dhaha wiilkaas meeshaasuu ku dhintay annagaa xabaalnay.
Mm.
Intaasaan codsanayaa.
Waayahay. Si baafinta aan u xoojino, wiilkaaga waxaa ii sheegtay muddada intaas in wax war laga helin. Marka la weynayo wiilkaaga ma arday u ahaa mise qof guursado u ahaa?
Maya, mana guursanin, ardayna ma ahayn. Nabadii waa wuxuu ku dhacay isagoo yaroo iskool qasab iskoolka la dhihi jiray oo adinka waaba mina dhalanin baan u malaynaya yaa la geeyey.
Mhm.
Weligiisna ma dhicin. Galaaska sideed markuu maraya xanuunkaa lagu arkay, shahaadaa lagu qaadan jiray, ma ogtahay, BB arday la dhaho oo macalimiina la qaadan jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka shahaadaa la siiyey, ha joogay dheheen, nin edab badan oo aamus badan buu ahaa.
Mhm.
Haddii Ilaahay caafiyana annagaa shaqo siinayna ay dheheen.
Waa gartay.
Marka dee intii ka dambeysayna dhibkaanaaba dhacay iyo kala haadkan.
Rajadaada see tahay marka muddada intaas la eg?
Wallaahi taniyo intaas wiilkayga habeenada qaarkood waaba ku riyoodaaba anoo la joogo. Habeenada qaarkood marmar midkii asaga ku xigay baa iga dhintay oo 28 jiro ayaa untii Rabbi u timid. Marka xoogaa kaasaa i celin jira oo dhihi jiray hooyoy ninkan waa dhintay ama ma noola, intaas hadduu nool yahay waa la arki lahaa, iska sabar i dhihi jiray. Wallaahina hadda hooyo wax dhashaan ahayoo ma samrin.
Mm. Waa dareemi karaa.
Markii haddana adiga lii kaa sheego layiri nin 50 sano maqnaabaaba la helay, yaaba waxaan is iri liiba kaada heshay, hadda 50 wuu jiraa iyo kow. Ma garatay?
Mm.
Marka haddee sidii khayrka ku jira, hadduu dhintayna Ilaahay ha iga sawir siiyo, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha iisoo burburiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay intaas igu saacidaan nolol iyo geeri wixii meel ku sheegi karo. Dad badan oo reer Baar dheerahoona yaqaanaa buuxay, hadday arkaan wax waa sheegi lahayeen, laakiin Ilaahay ha iga sabar siiyo, si kaloon dhahaya male.
Sida fudud Allah ka dhigo.
Sidii fududna Allah ii yeelo.
Waxaa waaye qofka markuu maqan yahay oo aan meel lagu ogaan way dhib badan tahay. Waa jeclaan lahayn inaad wiilkaaga hesho amba xogtiisa aad hesho.
Nolol Waa dhintay Cabdifataax waa dhintay in la dhaho ama waa aragnay in la dhaho, waa aad baan u jeclaan lahaa uguna rajo weyna.
Haa. Mhm. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay xanuunkaaga dadku ay kula dareemaan oo muuqaalka lagu sheergareeyo, lagu caawiyo, laguna baadigoobo oo wiilkaas lagula raadiyo.
Insha Allah intii.
Ugu dambeyn marka maxaa iloobaysa oo aad is leedahay waa ku dari lahayd baafinta?
Wallaahi wax kaloo ii dhiman ma laha.
Mhm.
Wiilkayga inuu dheer yahay qoortan hataa inuu ka caaroodaa la moodaa, waa luqun dheer yahayoo cabaaryo badan oo ninkaan aqoonin wuxuu dhihi qoorta ma ka caaroota, markaasuu haa iska dhihi jiray.
Mm. Mm.
Marka nin kasta wiilkan midabkiisana waa lahaay, nin cadna ma ahayn, nin aad u madowna ma ahayn.
Mm.
Wiilkan midabkiisa maariinka ah buu lahaa, madax kuusan uu lahaa, waa dhaga taagtaagnaa, waa indho yaryaraa, waa sandheeraa, iligan fiidan horuu ka jaban yahay, cunug yar baa wax bir ku diray, ilka yaroo dabarna waa leeyahay, fanaxna waa leeyahay.
Mhm. Mm.
Marka intaasoo tilmaamood gacantanna saanuu ka yahay, bidixda weeyo.
Mm.
Dee waxaan u jeclaan lahaa inay la i caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed ninkii geeridiisa ogna ii sheego, ninkii nolol ku ognana uu ii soo sheego.
Mhm.
30 sano ka hor ayuu wiilkaaga kugu dambeysay, weli siduu kugu muuqdaa?
Sidii buu iigu muuqdaaba.
Waa tilmaami kartaa?
Haddeeraanba moodaa inaan arko.
Dhib ma laha.
Laakiin gabadhaydan da-dayda saddexaad weeye, waxba kama sheegi karto.
Waayahay, haddii wiilkaagii xog laga helo amba qof uun ay raadin lahayd, waxaa loo baahan yahay lambar lagugu qoro shaashadda oo WhatsApp leh. Lambarkaas ma noo sheegi kartaa?
Haa, gabadhaydana hayso.
Hay, lambarka noo sheeg. 7 74 44 08. Lambarkaas shaashadda lagugu qoraa.
Insha Allah.
Isagaa lagaala soo xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Dadka qaar waxaa waaye dadku waalaya kusoo wacay, been kuu sheegaya, laakiin wiilkaaga waa taqaana, laguma qaldi karo.
Maya, butadu igu soo dhaxa asagoo 50 sano jiro. Waa kan wiilkayga un baan leeyahay.
Waa mahadsantahay ma.
Adigaa mudan.
Haye.
Adna ajar Allaha kaa siiyo.
Aamiin, aamiin. Muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, alaab waxaa soo saara anigoo Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayna waxaan idinkaga tegayaa garbihii barnaamijka tihiine, nabadiino.
رمضان كريم.